Waxaad rabtaa inaad diiwaan geliso dakhli iyo kharashaad kaa baxay, laakiin ma rabtid inaad marto dhinacii bangiga iyo dhinacii saleska aan samayn jirnay. Hore waxaan usoo baranay markii dakhliga la diiwaan gelinayo sales receipt in la sameynayo ama inaan expense samaynayno ama check haddii la diiwaan gelinayo. Maanta waxaan rabnaa lacag lagugu soo diray bangiga, bangiga kuugu jirto keliya in aan ku darno recordkeena iyo diiwaankeena inaan ku darno. Oo macalin, maadaama bangiga iigu jirto, maxaan u diiwaan gelinayaa? Soo ma rabtid reportyadaada inay kuusoo baxaan reportyo sax ah oo waxa bangiga kuugu jiro iyo reportyada islahaadaan? Haha, waa in any transaction aad ku diiwaan gelisaa, ku dartaa, ka jartaa qeybta xisaabaadkaaga, sifo xisaabaadkaaga ay u fadhiistaan. Hore waxaan u nidhi marka aan any transaction diiwaan gelinayna qeybta newga ayaan imaanaynaa. Maanta waxaan rabnaa shirkad carwo ah ayaan xisaabaadka u fadhiisiinay. Waxbaa isku dhex yaacsanaa, waqti badan baa naga galay, lacag $2,000 baan ka shaqaysanay. Shirkaddu shaqadeenni inta ay ka heshay mayba suginba intaan invoiceka usoo saaraynay. Lacagtaba cala tuul waxay noogu soo dirtay bangiga. Lacagtiiba bangiga dhex jiifta ayaan aragnay. Marka waxaan kasoo boodaynaa sales receiptkii iyo invoicyadii iyo wixii baan kasoo boodaynaa. Lacagta bangiga noogu jirta ayaan rabnaa in aan ku darno recordkeena waxaa noo diiwaan gashan. Sifa aad saa u samaysa marka waa marka ugu horreysay oon hadda aan samaynayno diiwaangelin annagoonan tegaynin qaybta pluska. Daa'iman pluska tag baan ku lahaa. Maanta meel cusub aan ku barayaa. Weli waxaa weeyaan koorsada bilow wey, dhexdii baan maraynaa hadda. Waxaan rabaa qayb walbaba inaan kaa baro oon ku tuso, uunan qof hadhow kugu guumaysanin isticmaalka, maxaa la dhihi jiray, QuickBooka. Hagaag, waxaan ku dhufanaynaa qaybta meeshan ayaan ku dhufanaynaa. Kadib xaggeen imaanaya, macalin? Waxaad imaanaysaa chart of account. Idan aan ku celina tusaalaha noo yaalla waa maxay? Lacag baa bangigeena ku jirta $2,000. Shirkadii annagoona usoo saarin bay kusoo dirtay. Hadafkaygu waxa weeyaan lacagtaasi inaan ku daro. Ma raba inaan aan sameeyo wadooyinkii kale, ma raba inaan sameeyo. Keliya inaan bangiga aadaan rabaa, bangigana aan wax ka bedelo. Hagaag, bangiga wax lagugu soo diray waa bangiga Salaama Bank baan waxna loogu soo diray. Qaybtan ayaad imaanaysaa marka, account history ayaad imaanaysaa. Account history markaad imaato, waxaan samaynaynaa qaybtan waxaa kuu soo baxaayo add deposit kuu soo baxaya. Marka arrowda ku dhufo. Arrowda markaad ku dhufato, lacag deposit ah ayaan rabaa inaan diiwaan geliyo. Lacagtaasi yaa keenay? Waxaa keenay qolo la dhaho Carwo Sunshine. Macalin, kuma jirin, xagee ka keentay? Haddii waan ku daray anna, sidee baan ugu daraa? Qaybtan add newga ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waad ku daraysaa. Bal aan doorto. Idan lacagtan meeqaa waye? Lacagta depositka waa meeqaa? Lacagta waa lacag na soo gashay, lacag naga baxday maaha. Paymentiga ha ku darin ayadoo ay tahay lacag deposit ah. $2,000 ayaan ka qaadanay nimankaasi. Hagaag, maxay ahayd? Service aan gudbinay wey. Service aan gudbinay maadaama tahay, servicekii raadi, esta raadi service. Okay, service revenue kuu soo baxday. Marka memo waad ku daraysaa dejinta xisaabaadka. Dejinta tusaale ahaan oo kale, maxaa af Soomaaliga diidaya inaan qorno? Dejinta xisaabaha Carwo, xisaabaha keliya aan dhahno. Okay, markaad intaas samayso waxaan leenahay save. Markaad save garayso, taasi waxa weeyaan dakhli weeye. Macalin, waxaan rabaa in aan diiwaan geliyo. Qaybtan hoose kaaga soo baxday, qaybtan hoose kaaga soo baxday qofkii customerkii iyo memodii aa qortay iyo lacagtiiba. Macalin, waxaan rabaa in aan sameeyo telefon baa naga baxay, nimanka saan ula hadlaynay, waxaa weeyaan kharashaad badan baa naga baxay dadkii shaqaynayay. Marka kharashaad ku baxay baan rabaa inaan diiwaan geliyo. Kharashaadka markaa rabta inaad diiwaan geliso, xagee bay ka baxeen? Macalin, waxaan isticmaalaynay EVC daan isticmaalaynay. Hagaag, maadaama EVC da isticmaalaysay, waa inaad ku laabataa. Inaad hadda maxaa xageen joognaa? Waxaan joognaa qaybta Salaama Bank ayaan joognaa. Dib ugu laabo, bangigaa rabta dooro. Marka EVC daan ku dhufanaynaa. EVC da markaan ku dhufana, lacag meeqaad noogu jirto? 240. Okay, 240-ka xagee ka timid? 290 oo Axmed Geedi, haddaad ila xasuusatay, Axmed Geedi Koonfur Galbeed, iyo $50 oon siinay ogaansho. Wax walba oo diiwaan gelisa way kuu soo baxayaan. Hagaag, hadda waxaan rabaa in aan $40 oo expenses aan diiwaan geliyo. Mana rabo lacagta waxay ka baxday EVC day ka baxday. Mana rabo inaan bill iyo aan soo saaro kii kale, inaan soo saaro invoice inaan soo saaro ma rabo, iyo kii kale bill inaan qabto. Lacagta horay telefonkan ka diray. Hagaag, waxaa imaanaysaa qaybtanaad imaanaysaa.
Kadibna waxaan leenahay agaag, expenses baad leedahay. Expenses markaad dhahdo, lacagtii aad siisay, lacagta inaan siinay kasoo qaad magaca. Matalan waxaan siinay supplier aan u baahanahay. Lacagta waxaan siinay tusaale ahaan oo kale qolo macmacaana aan ku darno. Matalan supplier magacooda la dhaho BBT da macmacaanay. Okay, BBT, BBT, okay, BBT Axmed tusaale ahaan oo kale. Axmed kan daba socda muxuu ahaa? Okay, any magaca saxdaad ku daraysaa. Okay, save ayaan leenahay. Maxaan ka dhignaa kharashaadka? Kharashaadka aan ka dhigno inay tahay general expenses. Expenses haddaan qorno, maxaa iisoo baxayo? Xisaabaadka ii diiwaan gashan. Other general expenses inay tahay aan diiwaan geliyo. Memo waxaa weeyaan cabitaan aan qoro, cabitaan. Nimanku xisaabaadka say uga shaqaynayeen ayay micnaha naga daaleen. Marka cabitaan iyo qade iyo waxbaan u dalabnay ama meals waxaa rabtad qori kartaa. Okay, xagee fiiri qaybta depositka ma way kaa xirantay, ma diiwaan gelin kartid. Maxaad loo diiwaan gelin karin? QuickBook waa kaa caqli badan yahay. Wuxuu leeyahay expenses ayaa dhahday, expenses lacaga kaa baxda, lacag kuma soo gasho. Idan ha islahaadaan buu ku leeyahay. Lama rabo hataa mararka qaarkood adoo yaro mashquulsan inaad qaybtii depositka inaad geliso. Hagaag, waad mahadsantihiin baan leenahay. Kharashaadka naga baxay waa meeqaa? Kharashaadka naga baxay aan dhahno waa $40. $40kii wax walba waan diiwaan gelinay. Kadibna save ayaad dhahaysaa. Haddaba waxaa loo isticmaalaa qaybtanay kasoo baxaysaa. Waxaa loo isticmaalaa marka aad rabto in aad kasoo tallaabto processkii lasoo mari jiray iyo invoicekii iyo wixiiba ayaa waxaa weeyaan imaanaysaa qaybta bangigii baad imaanaysaa. Waxaad rabtana waad ku dari kartaa, kharashaadka rabtana waad ka bixin kartaa. Sidaas ayaa loo diiwaangeliyaa kharashaadka iyo dakhliga through the.